Kulamadaas muddadii uu socday fursad laysugu helay in ay si gaara isku arkaan.
Puntland oo heshiisyo halis ah la gaartay Itoobiya, Villa Soomaaliya oo ka naxsan go'aanka Siciid Deni, khilaafka Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada oo xad ka dhaafay, xaalka dalkana wuxuu u muuqdaa in faraha uu ka sii baxayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Puntland ayaa heshiisyo halis ah la gaartay Itoobiya xilli ay u muuqato in mar kale maamulkii labaad gacanta Itoobiyaanka uu galay. Dalkeenna nidaamka dowladnimada oo laysku khilaafay ayaa gaaray heer ay kala firxadaan maamuladii dalka, iyadoo hadda ay u muuqato in Puntland ay galbatay oo ay raacday waddadii Somaliland ay hore u qaaday, taasoo ahaa isku dhiibidda xabashida iyo Itoobiyaanka raba in uu dalkeennan gumaysto. Puntland ayaa heshiis kale oo nooc cusub ah la gashay dowladda Itoobiya, taas oo mar kale u muuqata in ay xaaladda halisa iyo quus ku tahay qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo oo halis weyn gelinaya qarankan Soomaaliyeed. Iyadoo heshiis dhanka tamarta ah ay hore u wada galeen Puntland iyo Itoobiya, mar kale haddana heshiis amni ama difaac ayay Puntland la gelaysaa dowladda Itoobiya, taas oo ka dhigan in xitaa haddii weerar uga yimaado dhanka dowladda dhexe, Puntland difaac ay ka helayso dhanka Itoobiya, taas oo noqonaysa xaalad kale oo halis ah iyo in ciidamo Itoobiyaan ah lagu arki doono deegaano ka tirsan maamulkaasi, taasoo muujinayso in Puntland uu rabo la wareegidda 5 ilaa iyo 4 maamul goboleed oo ka tirsan maamulada dalkeenna, si ugu yaraan awooddiisa ugu maquuniyo in dowladda dhexe ay aqbasho wax walba oo ku aadan danaha Itoobiya, oo ay ka mid tahay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Puntland iyo Siciid Deni oo ka carooday hanaanka iyo habka maamul ee madaxweyne Xasan ayaa markan toos u galay Itoobiya, waxayna tani ka dhigan tahay in Itoobiyaanku faragelin arrimo guda oo aada u xooggan ay ku hayaan qarankeennan Soomaaliyeed, tanina ay muujinayso walaac amni oo xooggan inuu markan wajahayo qarannimada dalkeenna iyo xadgudub baasan oo ku aadan Soomaaliya jiritaankeeda oo halis weyn ku ah. Villa Soomaaliya si weyn ay uga naxsan tahay go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo heshiiska culus ee uu la galay Puntland, waxaana soo taraya weli heshiisyo kale oo ganacsi iyo sidoo kale dhaqaale oo Puntland iyo Itoobiya maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan, taasoo haddii ay dhacdo noqon doonta taariikhda markii ugu horreysay in Soomaaliya la kala jebinayo, weliba maamul kasta heshiis amni iyo difaacba laga saxiixanayo. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka golaha watashiga qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexeysa 20-ka ilaa 21-ka bishan Abriil sanadkan 2024. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceediye Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, welina uu halkiisa yahay go'aankii ay xiriirka ugu jareen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cid kala qaybgalaysa kolley oo Puntland ah ma jirto ilaa ay ku soo noqonayaan xayndaabka dowladnimada, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey in aysan aqoonsanayn dowlad rasmi ah oo hadda ka jirta dalka, wuxuuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, danihiisa gaarkana uu eeganayo. Dowladihii hore ee dalka haddii uu dastuurkeedii meesha ka baxay, muddo xileedkeediina wuu ka baxay, mana aaminsanin in ay dowlad jirto, ayuu mar kale yidhi wasiirka. Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirka, waxayna sheegtay in wax waliba ay ka horeeyaan in marka hore lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada oo ay ula jeedaan dastuurkii hore lagu heshiiyey oo madaxweyne Xasan uu ka booday. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu shir ku wada casuumay madaxda dowlad goboleedyada oo Puntland ay ku jirto, hase yeeshee Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa gebi ahaanba bannaanka ku tuuray wax walba oo casuumaad ah oo uga timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhinaca kale khilaaf xooggan oo haatan kala dhexeeya dowladda dhexe waxay qaaday tallaabo cusub oo ka dhan ah.
Xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa laga soo doorto maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay kalsoonidii kala noqdeen xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Puntland, isagoo sheegay in hadda kadib aysan matali karin maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland ay mucaarad ku noqdeen maamulkii ay ka soo jeedeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu si cad u sheegay in wax xasaanada aysan lahayn xildhibaanadaasi, maadaama buu yidhi ay dafireen xaqii Puntland. Qof meesha laga soo doortay mucaarad ku noqday xagguu joogayaa? Waa inay ogaadaan inaanay xasaanad lahayn haddii ay dafireen deegaankii laga soo doortay. Iyaga iyo dadka suuqa jooga waa isku mid, ayuu yidhi Wasiir Caydiid. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa hadal horey uga soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo iyagu sheegay in maamulka Garowe ku matalaan dowladda dhexe ayna kala xaajoonayaan danaha iyo horumarka maamulkaasi. Go'aankan cusub ee ka soo baxay Puntland ayaa muujinaya heerka uu leegyahay khilaafka siyaasadda ee haatanna kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Horey Puntland ayaa ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba kalsoonidii kala noqotay dowladda dhexe sababo la xiriira wax ka beddelka dastuurka meelgaarka ah ee lagu dhaqaaqay. Tanina mar kale waxa ay muujinaysaa inay sii kala fogaanayaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Deni uu dhaqmayo sida Somaliland oo kale oo iyadu aan aqoonsanaynba xildhibaanada labada gole ugu matala dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay tallaabo ama qorshe ay ka soo shaqaynayso dowladda Itoobiya si ay damaceeda Soomaaliya awood siyaasadeed ugu meelmariso, waana qorshe gumaysi oo u muuqda inuu yahay mid hor leh oo Soomaaliya lagu cunuqabataynayo si awood iyo maamul midaysan dalkan uusan uga hana qaadin. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa isagu inkiraya qarannimada Soomaaliya. Halkii la rabay in xitaa budo gaarutuna noqdo, wuxuu isku dhiibay cadowga Soomaaliya, taasoo muujinayso in xaalad halisa dalkan uu geliyey. Ugu dambeyntiina khilaafka Xasan iyo maamul goboleedyada dalka ayaa xadka dhaafay, waxayna hadda u muuqataa in maamulada ay isku dheri ka wada noqon doonaan dowladda madaxweyne Xasan iyo qaabkay wax u wado, taasoo noqonaysa midda madaxweyne Xasan uu kala diray dhammaan maamuladii isku xirnaa ee shalay lagu wareejiyey markii Farmaajo xilka madaxtinimo ee dalkan uu kaga guuleystay, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay kala tegayso haddii aan la helin xal siyaasadeed oo heshiis lagu yahay si qarankan iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya loogu wada heshiiyo. Saaxiibayaal daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.